Igu celi.
Waa Abtax taliya, haye.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh maanta ina guuleeyey, guul lama ilaawaana oo taariikhiya aan maanta.
Sidaad arkaysaanba, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gaaray guulo waaweyn, iyaga oo xaqiijiyey islamarkaana la wareegay ceelal ka tirsan toga Baalad ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, godadka ay ciidamada qabsadeen ay la wareegeen, iyo sidoo kale ciidamada markaasi saraakiisha hogaaminaysa oo ka warbixisay deegaanada ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Calmiskaad ayaad daawan doontaa intaynu ku guda jirno tabintan. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dowladda Puntland oo qorshaynaysa dhowaan in la bilaabo howlgal cusub oo ka bilaabanaya buuraleyda gobolka Sanaag, ama loo yaqaano buraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan like garee oo sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale iyo guud ahaanba markaasi ee inta kuugu jirto ee ku faraxsan gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ama danaynaysa in ay wax ka ogaadaan. Ku share garee dhammaan guruubyada si markaasi xogtan iyo warbixintan ay u helaan dad badan oo doonaya in ay helaan xogta iyo gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi ku guda jira soo afjaridda iyo sidoo kale soo gabagabaynta firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallo markaasi lagu magacdaray howlgalka Duufaanta Qarsoon, ayaa buraha Calmiskaad waxa ay ku baacsanayaan weli haraadiga yar ee firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkoodu dhacay ee doonaya inay baaqiga kusii ahaadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka Duufaanta Qarsoon ee ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku xaqiijiyeen gulo waaweyn, iyagoo cagta mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka, sidoo kale ka saaray deegaano muhiima oo ay kooxdan horay gacanta markaasi ugu haysay oo ka tirsan Toga Balaade. Toga Baalaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waa halka ugu dambaysa ay weli gabaadka ka dhiganayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkoodu dhacay, laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa weli ku raadjooga oo baacsanaya. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu waxay kula wareegeen deegaano iyo sidoo kale ceelal muhiima. Waxaana ugu muhiimsanaa markaasi ceel ay markaasi gacanta ku dhigeen oo ay tilmaameen inuu yahay inay muddo dheer u soo socdeen inay gacanta ku dhigaan oo ceelkan ay soo gaaraan, islamarkaana waxay sheegeen inuu yahay ceel muhiima oo istraatiiji ah oo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka tirsan, gaar ahaan Toga Balaade, gacantana ay ku hayeen kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ee gobolkooda u dhacay. Marka la fiiriyo qabsashada ceelkan, waxay ka dhigan tahay in kooxda marba marka ka dambeysa ay luminayso ceelal muhiima. Ceelashan mar walba kooxda gacanteeda ka baxayana waxa ay markaasi meesha ka saaraysaa jiritaanka kooxdan. Haddii dhammaan ceelasha ay kooxdan gacanta ku hayso ay biyaha ka hesha laga wada qabsado, waxay ka dhigan tahay in kooxda gebi ahaanba ay burburtay, islamarkaana aysan jiri doonin awood kale oo kooxda ku hartay iyo meel kale oo ay baaqa kusii ahaan karaan. Marka la fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxay markaasi ciidamadu ay ku dileen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Marka laga soo tago howlgallada dhinaca dhulka ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay fulinayaan, waxaa jira duqaymo dhinaca cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka, oo isagu markaasi beegsanaya fariisimaha kooxahan ay ku dhuumaaleysanayaan ee buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari, si jiritaanka kooxda loo burburiyo islamarkaana awooddooda loo wiiqo. Duqaymaha waxa ay noqdeen mid markaasi si weyn hoos ugu dhigtay awooddii kooxdan iyo sidoo kale in ay markaasi baaqi ku sii ahaadaan deegaano badan oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Muddadii sanadka ahayd ee howlgalka uu socday, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa si weyn kooxdan awooddeedii dhinaca dhulka iyo sidoo kale in markaasi weerara dhinaca dhulka ay qaado hoos ugu dhigay, kadib markii laga laayay firxad badan, maleeshiyaad badanna gacanta looga dhigay, kuwana markaasi laga dhaawacay, kuwo kalena weli lagu raadjoogo. Marka la barbar dhigo howlgalka muddadii sanadka ahayd ee uu socday iyo sidoo kale sanadkan cusub ee bilowga ah oo bishii labaad markaasi ee howlgalka uu socdo, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba kooxda awooddeedii intii ugu badnayd sanadkii hore la wiiqay, gebi ahaanna markaasi la burburiyey. Sanadkii hore howlgalka waxa uu ahaa mid maalin kasta kooxdan hub iyo sidoo kale deegaano cusub laga qabsanayay, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba kooxda la wiiqay, islamarkaana kuwa yar oo haraadi ah maalinba deegaan markaasi ay doonayaan inay ku dhuumaalaystaan, iyaga oo markaasi u malaynaya in ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ee u taagan soo afjarista kooxdan in ay markaasi ka dhuuman karaan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale deegaanadii ugu dambeeyey la wareegeen Oo ka warbixinaya waxay tilmaameen in howlgallada ay si guulla ku socdaan, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa laga soo gabagabaynaya. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ka warbixinaya deegaanadii cusbaa ee ay la wareegeen ay kooxahan ku dhuumaalaysanayeen.
Maanta waxaan kusoo gaarnay ceelka Shilweyne ee toga Baalade, annagoo haraadan oo ooman oo waqti badan soo dadaalnay oo dadaal badan kusoo bixinay sidii aan ceelkan usoo gaari lahay oo sin aan u qabsan lahayn oo cadowga uga saari lahayn. Waa ku guulaysanay, waa dul degnay, biyihiisii baan ka cabaynaa hadda. Waa kuwaan biyihii, maasha Allah, ilaa halkaasii biyuhu sii dareersan yihiin, ilaa gaacuu ku daraa, waa durdur. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ceelku waa ceel barwaaqa, wax geed ku yaalla waa yaabaysaa, dhul beereed baa moodaa timirta iyo halkaas dhamaska ka baxay. Ilaahay baa loo xisaabay xaaladahan. Waa meel qurux badan oo meel dalxiis ku fiican. Waxay ku fiicnaan lahayd meeshaan in laga dhigo meel.
Taliya, sidoo kale waxaan u jeedaa meelo badan oo biyo fadhiyaan oo waa durdur meeshaan. Meelaha ceelashii kale wuxuu kaga duwan tahay meeshaan waa meel durdura oo biyuhu iska soconayaan ilaa meel fog. Biyaha hadda iga muuqda aan u jeedaa shaydu haysaa ka war.
Waa hagaag, waa filayaa in markaasi aad la socotaan ama aad aragteen saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo gulaha ay gaareen iyo sida markaasi ay u doonayaan weli inay baacsadaan kooxahan firxadka ah ilaa jiritaanka kooxahan ay ka soo gabagabeeyaan. Howlgalka ayaa weli si guulle ku socda, ciidamada ayaana baacsanaya firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Marba marka ka dambaysana ciidamadu waxay xaqiijinayaan guulo waaweyn iyo sidoo kale in markaasi deegaano cusub ay kooxahan ay ka saaraan. Guud ahaan howlgalka ayaa hadda si habsami leh u soconaya. Buraha Calmiskaad intii ugu badnayd kooxdan firxadka ah mar hore ayaa gacantooda laga saaray. Deegaanada yar ee ay ku harsan yihiin welina ciidamada ayaa markaasi ku sii siqaya oo maalin walba deegaan iyo ceel cusub kala wareegaya. Ceelashii ugu dambeeyey ee laga qabsaday ciidamadu waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo maleeshiyaadka kooxda firxadka ah muhiim u ahaa in gacantooda ay ku jiraan, laakiin ay difaacan waayeen, taana markaasi ay keentay in gacantooda laga saaro oo kooxdan markaasi ay lumiso ceelal muhiima. Howlgalka Calmiskaad ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen in markaasi hadda gabagabo uu ku dhow yahay, dhowaan lasoo gabagabayn doono. Dowladda Puntland dhinaca kale, xogo hoose oo aynu helayn oo laamaha ammaanka ay markaasi Kalmo Media u xaqiijiyeen waxay tilmaamayaan in dhowaan la bilaabi doono howlgalka Calmadow ee buraha gobolka Sanaag. Howlgalkan waxa uu madaxweynaha dowladda Puntland horey u sheegay in la bilaabi doono. Howlgalka Hilaac markii uu bilaabanayey, madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu sheegay in howlgalka Hilaac marka uu soo gabagaboobo, howlgalka xigo uu noqon doono howlgalka Onkod oo ka bilaaban doono buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Onkod oo buraha Calmadow ee gobolka Sanaag ka bilaaban doono, waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland ay macnaheedu tahay in roobkii ka da'ay buuraleyda Calmiskaad ama roobkii ka hilaacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari uu ka di'i doono buraha Calmadow ee gobolka Sanaag, taasoo markaasi la mid ah in howlgalkii Calmiskaad mid la mid ah uu ka bilaaban doono buraha Calmadow. Buraha Calmadow waxaa la tuhunsan yahay in ay u baxsadeen hoggaankii kooxaha firxadka ah ee Daacish iyo sidoo kale maleeshiyaad markaasi u dagaalamayay kooxahan oo halkaasi gabaad inay ka dhigtaan doonaya, islamarkaana mar kale ay iska soo abaabulaan. Buraha Calmadow haddii howlgal uu ka bilowdo, waxay ka dhigan tahay in markaasi ay kala duwanaan doonaan howlgalkii buraleyda Calmiskaad ee gobolka markaasi ee Bari iyo midkan gobolka Sanaag. Labada deegaan marka laisku fiiriyo, deegaanada markaasi buraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag waa kuwo markaasi aad u dhir badan, isla markaana mararka qaybtood ay adag tahay in meelaha qaar si fudud lagu gaaro. Labada deegaanba waa deegaano cimilo ahaan kala duwan, in markaasi si fudud loogu dagaalamana ay aad u adag tahay. Waxaa laga dhul sugayaa wakhtiga kama dambaysta ah ee madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqi doono in howlgalka Calmadow ee gobolka Sanaag si rasmi ah loo bilaabo, isla markaana la soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa markaasi hadda muuqata in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhinaca ciidamada markaasi uu socdo iyo sanadooda military, iyadoo markaasi la doonaya in sanadkan cusub ee 2026 guud ahaan la soo gabagabeeyo jiritaanka iyo joogitaanka kooxaha firxadka ah ee Daacish ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay tirtirto kooxahan firxadka ah ee Daacish ee ajaaniibta u badan inta markaasi uusan dhammaan sanadkan 2026-ka, si deegaanada Puntland gebi ahaanba markaasi looga waayo wax firxad ah oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ama guud ahaan magaca Daacishba looga waayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana muuqatay in Puntland hadda ay guul ka gaartay ka dhabaynta hadafka iyo sidoo kale yoolka ah in magaca kooxdan laga tirtiro deegaanada Puntland. Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad.